Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Came ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey macalimiin ka baxay maxadka tababarka macalimiinta ee Puntland. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
110 arday oo loo tababaray inay barayaal ka noqdaan goobaha waxbarashada deegaanada Puntland, gaar ahaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ayaa ka qalin bedeshay kuliyadda tababarka macalimiinta Jitag oo markii ugu horeysay la asaasay sanadkii 2005-tii. Munaasabadii qalinjabinta ahayd waxaa kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo qaarkood ay ka qalinjabiyeen kuliyaddan markii ugu horeysay oo dhidibada loo taagay, macalimiin, maamulka Jitag, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha guud ee kuliyadda tababarka macalimiinta Jitag Cabdiraxmaan Sheekh Doon ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ardaydan dhammaysatay tababarka macalinimada iyo guud ahaan heerarkii kala duwanaa ee kuliyaddan tababarka macalimiintu ay soo martay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaynu dhammaanteen ka soo qayb galno xafladda qalinjibinta ee ay ku qalinjibinayaan macallimiin, kuwaasoo isugu jira macallimiin loo tababaray inay waxbaraan dugsiyada sare oo tiradooda gaarayso 80 macallin. Maadooyinka ay ku takhasuseen macallimiintu, sida kuliyaddu ay bixiso, waxay bixisaa double major, laba takhasus, si deg dega loo kabo baahida macallimiinta. Bishan oo kale waa bishii la furay kuliyadda tababarka macallimiinta, 13-kii bisha Nofembar 2005-tii ayay ahayd markii xafladdii ugu horreysay halkan lagu dhigay, taasoo maanta ay kasoo wareegeen 11 sano ee sanadka 12aadna hadda galay. Afartii sano ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo 2014-ka ilaa hadda, kuliyaddu waxay tababartay 1960 macallin, tiro ku dhow dhow 2000 oo macallin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Mudane Maxamed Cali Faarax ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leeyihiin macalimiintu.
Runtii macallinku waa tiir ka mid a tiirarka waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa macallinka iyo manhajka iyo ardaygu waa saddexda tiir oo ugu waaweyn waxbarashada. Waxaadna moodaa macallinku kaalin weyn kaga jiro. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa wadnaha waxbarashada ama tayada waxbarashada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa hambalyo u jeediyey ardayda iyo macalimiintii kuliyaddan, wuxuuna kula dardaarmay inay ku shaqaystaan tacliintan la baray.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaantood, iyaga iyo waalidiintoodii. Waxaanse ka horraysiinayaa macallimiintii iyaga juhdiga iyo wakhtiga gelisay. Waa macallin macallin soo saaray. Waxaa la yidhaahdaa waa win win situation. Meesha aan ka imi waa Buuhoodle wey. Ogow, Boorama macallimiinta looga keenaa. Marar badan baan arkay iyagoo reer Boorama ay joogaan meesha wax ka dhigayaan. Dee Garowe iyo Booramana, Garow waa u dhow. Marka waxaan aad haystaana wax iyagu dhigayeen uun weeye. Fursaduhu waa badan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii ku guulaysto mahniyadooda inaad noqotaan.
Qaar ka mid a ardaydii macalinimada loo tababaray ee xafladan ku qalin bedeshay ayaa la hadlay SBC, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda.
Aad baan u salaamayaa TV-ga SBC. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gebagabeeyo dibloomkii tababarka macalinimada, anoo ka qalin jabiyey kuliyadda tababarka macallimiinta ee Jitag.
Hambalyo guud uga diraya dhammaan ardayga ka qalin jabisay kuliyadda, si gooniya departmentigayga hadduu Alla idinka dhigo.
Bulshadayda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan inaan cilmiga aan bartay bari doono.
Anu waxaan ardayad bartay kuliyadda BTT oo ah Primary Teacher Training, macallimiinta dugsiga hoose dhexe, Department of Science.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.